Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey taliyihii ku-xigeenkii qeybta booliiska ee gobolkaasi Hawd, iyadoo uu xilka wareejiyey taliye ku-xigeenkii hore Cabdiqaadir Xaaji Cumar, islamarkaasina xilkaasi uu si rasmi ah ula wareegay gaashaanla dhexe Maxamuud Dey oo dhowaan loo soo magacaabay xilkaas. Munaasabadda xil wareejintaasi oo ka dhacday xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada kala duwan ee mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Cabdiqaadir Xaaji Cumar Yaabe, taliye ku-xigeenkii hore, ayaa goobtaasi ka sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu xilkaasi ku wareejiyo sarkaal kale oo u qalma, isagoo u wareejiyey taliyo cusub in uu ka maradhaliyo howlaha loo igmaday.
Waxa weeyaan ciidankan iyo maxaan quraa gobolkan waxaan joogay dhowr sano, si wanaagsan baanan u wada shaqaynayna, hadday tahay xagga madaxda iyo hadday tahay xagga maxaan quraa populationka. Waana meel aad iyo aad waxa weeyaan u xuduud weeyaan, laba dal u dhaxaysa. Waxayna u baahan tahay howlo fara badan inaad markaad hawsha gelayso aad ka fiirsato oo aanad ku degdegin, waayo iyadoo isku faamiliya isku beel quraa ayaa haddana howlo badani kaaga soo baxayaan. Aad iyo aad bayna ila soo shaqeeyda, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan ee intaa aan joogay aan u soo wada shaqaynay. Waxaanan ku wareejiyey xilkii kusimaha taliyaha qaybta ahna taliya xigeenka Maxamed maxaan kuraa Maxamuud Aadan Dayl.
Dhankiisa gaashaanla dhexe Maxamuud Deyre, taliye ku-xigeenka cusub, ayaa isna ballan qaaday inuu xoogga saari doono amniga gobolka Hawd iyo la shaqaynta bulshada iyo hay-adaha dawliga.
Walaalkay taliya xigeenka ahna kusimihii gobolkan een maanta xilka kala wareegayo, horta 34 sano meeshii aan ka soo shaqaynayay iyadoo qof allo qof iga xaqlihi jirin, daraad baa layga soo bedelo, laygu yidhi waa rag kalaa imanaya orodoo dee marxaba un baa lashay gacanta fooda saaree. Qarankeennu waa wax ballaaran, shaqaduna waa kuu diyaar, waana tegaysaa. Bulshada halkan ku noolla, bulsho 35 sanaan soo xakumayay oon soo hor joogay, waan sidaan aduu afgaratay iyo si kasii badan baan usii afgaran doonaa insha Allahu, Ilaahina uu igu asturi.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay taliyaha xabsiga gobolka Hawd oo bogaadiyey habka nabadgelyada xilka loo kala wareejiyey, isagoo xusay muhiimadda ay wada shaqaynta ciidamada ammaanku leedahay.
Labada taliya xigeen ee qaybta kuna ahna kusimayaashii taliyaha qaybta, aad iyo aad waxaan usii sakootiyeynaa oo aanu usii ducaynaynaa Cabdilqaadir oo taliya xigeenkii hore ahaa. Waxaanaanu soo dhoweynaynaa taliya Maxamuud oo imanka xilka lagu wareejinayo. Waxaanu leenahay ninka Cabdilqaadir nin aan in badan soo wada shaqaynay buu ahaa, si fiican aanu soo wada shaqaynay muddada 40 sannadood joogay, anna waan joogay halkan, si wanaagsan baan u soo wada shaqaynay. Firfircoon oo aad iyo aad u xilkasab u ahaa. Maxamuudna waxaanu ka filayaa inaanu sidii iyo si ka wanaagsan aanu u wada shaqayn doono.
Dambeyntii barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa sheegay in isbeddelku uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo maamulka gobolka Hawd iyo sugidda nabadgelyada.
Se runtii Cabdilqaadir maanta wuxuu wareejinayaa laba xil. Wuxuu wareejinayaa xilkii taliya ku-xigeenka iyo xilkii kusimaha taliyaha qaybta oo uu sii ahaa. Labadii xilba Maxamuud ayuu ku wareejiyey. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay sida niyad samida ah ee uu Cabdilqaadir u wareejiyey xilka ee walaalkii ugu wareejiyey Maxamuud Aadan Deyl. Sida runtii ninkii layaa Cabdilqaadir muddadii 5ta bilood ahaa ee aan gobolka joogay waan soo wada shaqaynay. Waxaan ku bartay inuu yahay nin raganimo leh, karti leh, isku kalsoon, fulin leh. Ninku hadduu intaa yeesho waxa weeye ciidan wuu sii ahaan karaa, madaxna waa noqonaya. Madaxnimo hore wuu ahaa, mid kasta sarraysana Ilaahay wuu uga rajaynaya. Waanan ku bartay inuu yahay nin maxay haytoy kaalin buuxisa. Meesha la joogo gobolkan Hawd, sidaa uu sheegay, waa gobol xada, waa gobol labada daamoodba nabadgelyadoodii la wada ilaalinayo, haddana si cilmiyeysan loo wada ilaalinayo. Si cilmiyeysan baa loo wada ilaashaa oo qofka talowgaa wax ka sameeya iyo qofka xaggan wax ka sameeya labadaba boliisku.
Way qoladaana way gacan siiyaan oo gacan siin bay ku leeyihiin dowladda Itoobiya aynu dariska nahay. Xaggana dee waa maamulkeenu ayaa gacanta ku haya. Marka boliisku waxay ku shaqeeyaan nidaam odayeysan, farsamaysan, cilmiyeysan bay ku sameeyaan, ayay ku shaqeeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii ayna la joogeen sidii ay u shaqeeyaan uu shaqeeyey Cabdilqaadir oo maanta dee xilka wareejinaya. Maxamuudna waxaan leeyahay, Maxamuud waa saaxiibkay, waa ninaan aqaano, soo dhawow baan leeyahay Maxamuudow. Muddo dheer baad ciidanka kusoo jirtay Somaliland, dadkii aasaasay ciidankan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay raggii ugu horreeyey ee aasaasay buu ka mid ahaa ee lagu aasaasay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa uu sheegay, iskuunug baanu ahaan jiray, ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baan wada ahaan jiray xilliga ay adkayd oo aan ciidan kuba wax yar ahaa. Dadka shacabka ah ee loo shaqaynayana waxaan dhammaantiin idin farayaa taliyayaasha ciidamada ee halkan kala duwana fadhiya iyo dadka mas-uuliyadda hayoo dhan in dadka si isku mid ah oo cadaalada loogu wada adeego. Had iyo jeer maamulku wuxuu xumaadaa marka dadkaas si cadaalada loogu adeegi waayo. Dadka idiin imanaya ee dhibanayaasha ah iyo ka dhibgeystaa labaduba cadaalad bay idinka doonaya. Mid walibana waajibka uu leeyahay inaad ka martaan baa ayaa laydinka baahan yahay oo dhammaanteen aanu ka marnaa baa laynooga baahan yahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta Ilaahay waxaan ku leeyahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay xilka kugu asturo. Maalintii dhaweyto howlgal baa ka socda gobolka. Adiga haddaan tilmaam ku siiyey Maxamuud ahaan, howlgalkaas waxa weeye waa howlgalka ugu adag, waa bannaynta dhulka la seertay ee seerayaasha ah. Cabdilqaadir wuxuu ka qaatay koob buu ka qaatay seerayaasha la bannaynayo. 3 maalmood oo istoojooga aanan maalin dhaqaaqaynay, 7 6da subaxnimo aanu kacaynay, 5ta galabnimo ama 5 6da galabnimo inaanu soo rawaxaynay oo istabajooga baanu ku banaynay beerihii. Hawshaasi way bilaaban doontaa insha Allahu. Waxaa loo baahan yahay inaad halkii Cabdilqaadir uu kaga jiray odaynimada iyo fahanka iyo nidaamka, annagana cidna lagu dhaawicin, cidna wax lagu yeelin, cidna lagu rasaasayn, ayaan qunyar odaynimo iyo nidaam aanu ku banayn. Waxaanaanu kaashanaynay odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, hayrtuulayaasha, culimada, dadka gobolka oo dhami heegan waxay u yihiin in gobolka la wanaajiyo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.